Xunxun bay ku dhahaan, dhaqan xun bay ku dhahaan. Wax fiicanna ma aha waxaas, wax fiican ma aha. Haddii maalinkii gabadhii Oromada ahayd, ilan adigu maada doora inaa Oromo noqotid, moogtaha? Qof bili-aadana oo Ilaahay abuurtay baa ta. Adigu Oromo inaa noqotid maadan dooran, Ilaahay baa kaa dhigay. Meeshaan waxaa usoo raadsatayna Ilaahay baa og. Shaqaale inaa noqotid maadan dooran, inaad duruufaha noocaa rabtid ku noolaatid maadan dooran, Ilaahay ayaa kuu sameeyey, soo ma ogid? Gabadhaas maalinka ay biyaha ku shubtay naagtaas, haddii la xanuujin lahaa oo lasoo qaban lahaa oo waxaan kuri inta la keena la dhihi lahaa, "Nacalad Ilaahay ha kugu dhacdee, sidee qof bili-aadana oo marti kuu ah intuu gurigaaga yimaaday aa sidaas ula dhaqantay?" Haddii meel laga soo hadda islaamaha had hadlaya, maxay shalay u hadli waayeen? Maxay u dhihi waayeen gabadhan naag jareerna way googoysay, naag Oromaana biyo ku shubtay? Soo xaqaa la aamustay gabar yar oo maskiin ah oo agoon ah oo rajaa. Soo maanta kuma dhicin? Ree hebel ahaan baad u aamusta, laakiin yay maanta ka dhex bilaabtay gabar yar oo 14 sano jirta oo rajo ah oo agoon ah? Soo kamaysa dhex bilaaban? Soo kamaysa? Dulmigii aad la aamustay yuu ku dhacay? Dulmigii aad iska indhatirtay yuu ku dhacay? Dulmigii aad ka aamustay yuu ku dhacay? Gabar yar buu ku dhaca oo 14 sano jirta oo agoon ah oo hooyo aan lahayn oo cid iskaa dhigi karin oo yaa cid kaa qabsanayn oo cidna kaaba. Nimanka Soomaalidana waaba xayawaaniinba. Nimanka Soomaalida waaba xayawaaniinba. Guriga waa lasoo galaa, waa lasoo haluulanayaa, waa lasii haluulanayaa. Gurigaan ma oga inuu mas-uulka yahay gurigaan waxa ka dhac, cid kala xisaabtaysa. Waa qof aan dowlad la xisaabtamayn. Qofka haddii dowlad la xisaabtamaysa wuu baqayaa. Aniga hadda maanta waxaan raba ma samayn karo. Intaan qof albaabka isaga gargaraaca waxaan raba kuma samayn karo, asna wuxuu raba iguma samayn karo. Iridda iima istaagi karo, iridda uma istaagi karo, nabar uma geysan karo, nabar iima geysan karo. Even xitaa hadallada qaarkood ma dhihi kartid, ganaax baa ku mudanaysa. Waa qof aan dowlad la xisaabtamayn. Bal qof aan dowlad la xisaabtamayn bal wax ka dheh. Qof aan dowlad la xisaabtamayn oo dowladii sharciyeynayn oo dowladii aysan ku dhahayn kaalay, annagaa noo xiran tahay, annagaa noo xiran tahay, shaqsi uma xirnid, qabiil uma xirnid, waxba naga tagna calad. Waxaan maxay dadkan? Qof aysan dowladi la xisaabtamayn oo ku dhahayn annaka we are dowlad, adeer macaan, we are dowlad, qabiilna waxba nagama gelin, ree hebel waxba nagama gelin, waxaa sheegaysa waxba nagama gelin, dowlad baa nahay, we are a government, dowlad baa nahay. Dowladdaa waxay kugu xukunto baa samaynaysaa. Hadduuse qofkii dowladdii ka baqayn, dee Ilaahayna ka baqayn, dee dadka waaba xayawaaniinbe, dadkii waaba xayawaanin. Ilaahayna lagama baqayo, dowladna lagama baqayo. Dhibaatada meeshay ka jirta waxa weeyaan dadkan adduunyada ku nool waxay rabaan bay kugu samayn lahaayeen. Annaga waa nala kufsan lahaa, wixii rabaa nala ka samaysan lahaa, si la rabaa naloo dhaqayaa. Ninka cadaanka muxuu ka baqayaa? Do you think inuu iska kay nabadgelinayo? Maya, sharci baa la keenaya, waxaa la keenayaa maxkamad baa la keenayaa. Waxaa la leeyahay dee meelay ku qoran tahay qof ajaaniba wax ku samey ma jirto. Sharcigaa ku qabanaya, sharcigaa ku qabanaya. Qofkaan sharcina kaama celinayo, dowladna kaama celinayso, Ilaahayna kaaga baqi mayo. Ilaahaygi ku abuurtay, Ilaahay diinti, war diintii xitaa waa ku ciyaadheen, war diinta xitaa saa rabtaan baa ka yeesheen, war diinta xitaa waxaa ka dhigteen wax loo isticmaalo in qof bil-aadana keliya lagu waxeeyo. Qabiil, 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 qabiil baa maskaxda kaa galay, qabiil baa maskaxda kaa galay. Dowladan Puntland ahna waxaan dhahayaa Gaalkacyo waa hagrateen. Dowladan Puntland la leeyahay Gaalkacyo way hagratay. I don't know anu den wuxuu ka dabacsanya Gaalkacyo. Gaalkacyo cid bili-aadan ah oo sanku neeflo ah oo ku nool ma jirto. Qof kasta wuu baqaya, qof walba wuu cararaya, qof kasta wuu samaynayaa. Waryaa hadee dowladdu waa xitaa waa dadka isku fiirsatay hal ilmo ah oo inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahay aan laga warqabin, oo dhowr iyo toban qof, qofna god, dhowr iyo toban qof kuwana god u galeen, kuwana aawi dowladan ba'as, aaway dowladan ba'as? Dowladan maxay qabataa? War dowladan ha naloo sheeg waxay qabato. War dowladan maxay qabataa? War dowladan balaayo Allah u keena maxay qabataa? Dowladan balaayo Allah ku sallado maxay qabataa? Maxay dowlad ka taha? War haddaadan qofkii ilmihii yarkaa dhibaataysna aadan u naxariisan karin, oo kii dhibaateeyey aadan silc marsiin karin, oo kii dhibaateeyey aadan magti nabad daa-ud aadan saari karin, maxay qabataa dowladan? Dowladdu maxay qabataa? Ma afkay dowlad ka taha? Dowladan maxay qabataa? Waan garan waaya. Askartan ba'asoo meelaha xeryaha ku xaraysa waa askar wada baahi dishay, waa askar wada baahi dishay, askar baahi dashay oo aan mushaar qaadan. Muxuu kuu qabanayaa? Waxba ma kuu qabanayo. Askari baahi dishay, ilmihiisii gaajaysan yihiin, isagii araran yahay, waxba uusan raxaynayn oo xero isaga xaraysa, muxuu kuu qabanayaa?
Sutii dowlad markii la sheegto la dhihi jiray, haye, aa hubayno ciidanka amniga, aa hubayno magaalada, aan amnigeeda sugno, magaalada amnigeeda aan waxayno. Maxay qabataa dowladan? Afkii dowlad ka taha, afkii dowlad ka taha. Marka halkaa la soo, anaka dowladda waxaa nala dhahaa Puntland, anaka dowladda waxaa nala dhahaa Puntland. Puntland ay balaayo beerkaa kugu dhufato, Puntland ay dhulku kula go, balaayo ku dhibsata. Ma ilmo yaroo saqiir ah baa xaqiisa xataa usoo dhici laadihiin? Kuwa horteena lagu jarjaraa, kuwa guryaha ku xaraysan, kuwa waryaa guryaha ku xaraysan, dulmi dartiis ugu xaraysan, kuwa hadli karin. Maxay dadkaa masajiya usoo qorqorayaan? Dadkaa masaajiya gabar baa waxaa lagu haystaa. Xataa gabadhi mideeda kale, wuxu markay dhacaan qofka bili-aadanka, wuxuu markay dhacaan, maxaa qof marka wixii ay dhacaan oo wixii ay dhaceen maxay baroor taraysaa? Adaan ku weydiiye, baroor maxay kuu taraysaa? Wixii markii ay dhacaan qofkii la waayo, baroor maxay kuu taraysaa? Falka inta lagu guda jiro, falku intuu dhacayo, falku intuu soo socdo, wuxuu intay socdaan ka hortaga, sheega. Maxaa la baqaysaan? Wadnaha yaa idin gooyey? Qofkan waxaanuu sameeyaa, qofkan saanuu sameeyaa, kasi xun buu u socdaa, meeshaa dhaqan xun baa ka socda, meeshaa dhaqan wanaagsan baa ka socda. Wuxuu markay dhacaan oo qofkii la weydiiyo, qofkii la waayo, oo shirki uu dhaco, oo nabarada baalka ay dhacaan, maxay taraysaa? Ii sheega. Nothing, waxba ma tarayso. Nothing, waxba ma tarayso. Askari baahi dishay oo xero ku xaraysan oo lagu dhahay inta loo tegay, kaalay xaafadaana wax ka dhaceen, soo orod, oo hadduu rabo 5 bir kadib ku imaanaya, maxay kuu taraysaa? No, kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Falka intuu gudaha lagu jiro oo saasaanta aa aragtaan, meelaha xarumaha booliiska taga, waxaa dhahdaan qofkan dhacdooyinka noocaanu ku lug leeyahay, saan buu u dhaqmayaa, waxaanu samaynayaa, wax ka diinta iyo islaamnimada iyo biniaadantinimada ka baxsan buu samaynayaa. Booliisku xitaa uma malaynaya, xitaa wallaahi oo bilaa oo tala waxaa u malaynaya xitaa booliiska malaha haddii loo tago waxay dhahaan naga taga, because waa booliis aan mishaar qaadan. Because of waa hadduu rabo mishaar ma qaato, waxba ma qaato. Ilan qofku energy haddaa gashato, energygaas wax kugu qabanaya, ma ogtaha? Energygaas booliiska markaa hubaysid oo dharkii aa siisid oo biilkiisa siisid oo lacagtiisa siisid, asagaaba heegin iska noqonaya, because wuxuu ku xisaabtamaya mushaarkiisa. Waa askari baahan weeye. Askari baahan markaa u tagto muxuu ku siinayaa? Waxba kuma siinaya. Adeer macaa, iska tag buu ku dhahayaa, meesha aragto iska aad, wax laga dhacaya ma lahan. Dowladdaa sheegaysa naclad baa ku taal. Dowladda 10 qof ilmo saqiira dartii u dhimanayso, dowladda gabdhihii yararkaa guryaha ku wada xiran yihiin, abuuska ku wada jiraan. Waryaa Ilaahay ka baqa, waryaa Ilaahay ka baqa oo jaahilnimada iska saaro, iskuulo aada, dugsiya aada, oo fahma waxa markay serious ay yihiin iyo markay iskoy ay tahay, wuxuu markay ay kaftan yihiin iyo markay serious tahay kala fahma. Waxyaabaha dhacdooyinka noocaas oo kale ah waa dhacdooyinka aan laga aamusi karin, waa dhacdooyinka aan qabiil lala aadi karin. Qabiilkan aawadasaan gabar ree hebel ah, gabdho ree hebel ah baa waxay dheheen lama aasayo. Waa wax qaldan, waa wax qaldan oo aad dadka ku kala fogeynaysaa. Naagta waa bahal, kuwo kaloo bahaliinaa jira, kuwo kaloo gabdho guri ku haystaa jira, kuwa anaga message dartaa noo soo qoraya, abaayoy dadka ii gaarsii, gabar baa meel lagu haystaa. Bal fiiri, Gaalkacyo dhexdeeda laga soo qoraya, abaayo gabar baa saasoo kale loo haystaa ee dadkaa noo gaarsiiyey. Dadkan xitaa even maxay kuu qaban karaan? Meelaha xarumaha dowladda dadkan lama bara miyaa? Dowladdan jinni balaaya dowlad afka ka ahaatee, dowladdan jinni maxay qabataa? Haddayse waxba idiin qabanayn, tuuryeeya, tuuryeeya walaal, tuuryeeya walaal, walaal, runtaa isku sheega, tuuryeeya. Dowladdan jinni aada u tegi karin oo booliiska intaa xarunta aawaas aadan ninkii dacweyn karin, naagta dacweyn karin, ilmihii dacweyn karin, qofka wax kugu sameeye aad dacweyn karin, dowladdan waxba idiinma qabanaysa. Tuuryeeya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tuuryeeya, magaaladana ka saara. We don't need you ku dhahaa. Maxay idiin qabanee? Gabar baa waxay iisoo qortay, abaayo, xaaladda gabar walaashay ah baa xaaladda noocaas oo kalea haysataa, yacni jirdil baa loo geystaa, weliba naftaan laga jarin, naftaan laga jarin. Marka aniga intaa iisoo sheegaysid, anigu Gaalkacyo ma joogee, booliisna kulama tegi karee, kumana wici kare, xarun stationna kulama tegi karee. Maamta xarunta booliiska aad tagtid, ku dhahdid dhacdadaana guriga ka dhex socota, gabadhaa yarta ah waxaasoo kalea lagu haystaa, waa la dilaa, waa la jir dilaa, maskaxiyan iyo jismiyan baa loo dilaa. Maxay intaa kuu jirtaa? Maxaa uga baqaysaa? Gabadha la cuni mayo, waa lasoo kaxaynaya. Booliisku intay soo baxaan, gaarigooda 3F ta saddexdaa soo qaataan, 3F tooda soo qaataan, guriga hor yimaadaan, ilmaha la soo baxaan bay waxay sheegayaan ha dhowto kiis kasta, wax walba way caddaynayaan.
Bilow ilaa dhammaad ba yeelanaysaa. Maxaa ani kuu qaban karaa haddaa messageka iisoo qortid oo igu dhahdeed, "Abaayo, sheekadaasaa meeshaa ka jirta"? Maxaan kuu qaban karaa? Magaalkacayaan joogaa? Ma wariyaan ahay? Ma booliiskii soo qabanayayba ahay? No. Waxaa markasta la abbaaraa oo markasta la aadaa qofka aa leedahay wuu ku caawinaya. Qofka ku caawinayana waa bowlad. Waxaa dowlad isku sheega ah oo xayawaaninta ah oo magaalada dhex jooga. Waxaan xayawaaninta ah oo magaalada wax ka dhacayaba aysan ka warqabin ee meelaha buf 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 intaas ka dhahaya, qaadka la fadhiisanaya. Fiiri, waa booliiska lagu sheegayo. Saakay buu qaad u fadhiisanaya duurkii, caawo dhan wuu fadhinayaa. Caawa wax magaalada ka dhacay ma oga, wax la dhacay ma oga, wax la sameeyey ma oga, wax la xaday ma oga, wax la kufsaday ma oga. Qaadku saakay 12-kii duhurnimo qaadku u fariistay, caawo dhan wuu fadhinayaa. Beri subax markii la gaaro boqorigiisa xunkaa xaggaan bu saaranaya, kosh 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 kosh, heg heg heg, aniga booliisaan ahaa, aniga booliisa ahaa. Hooyadaabaa booliis u taha, nacaladii ku dhashaa booliis u taha, qaxaabadii ku dhashaa booliis u taha. Isaga tag meeshaan, meeshaan isaga tag.